Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha toddobaadka aad si live uga daawanaysin Star TV, anigoo ah Jaamac Axmed Ole. Maanta barnaamijka ciyaaraha toddobaadka waxaanu iniin soo qaadanay ama iniin haynaa ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay Premier League Talyaaniga iyo Spanish League. Ciyaaragii ugu xiisaha badnaa ayaan maanta iniin soo qaadanay, oo ciyaarta ugu horsan doonayno inaanu eegno waxa weeye Arsenal iyo Liverpool. Maanta barnaamijku waxaanu soo qaadanay ciyaarihii aanu islahayn way ugu xiisaha badnaayeen ee ugu hadalka badnaa. Waxaa maanta panelka ila fadhiya oo ila analyse garey doona Sayid Cali Nuur iyo Axmed Deeq Duxud. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha toddobaadka.
Waad mahadsantahay, Jaamac.
Ciyaarta ugu horsan doonayo maanta, runta ciyaaro badan oo xiiso badan baa dhacay, Talyaaniga ha noqoto, Premier League ha noqoto iyo Spanish League. Inagoon ciyaarahoo dhan wada analyse gare karen, waxaan soo qaadanay un in ciyaarihii aanu islahayn waa laga wada hadlay oo waa la wada hadalhayay. Ciyaarta ugu horsan doonaya inay dadweynuhu daawadaan waxa weeye Arsenal oo ka badisay Liverpool 2-0. Maxamuud Xaashi oo farsamo yaqaanka ayaan doonaynaa in dadweynuhu ay goolalkii daawadaan. Waxaan u maleynayaa weli technical teamki diyaar maaha. Ciyaartaa runta oo ahayd Arsenal oo weli intii seasonku bilaabmo dhan aynu ognahay in game kasta ciyaartay ee gool dhalisay, runtana iyagoo laga badiyey laislahaa maanta way. Waxaan doonayaa clipka ciyaarta in oo goolalkiiya in dadweynaha ay yaro daawadaan hadday farsamo yaqaankii diyaar yihiin. Deet waxaanu ognahay ciyaarta horta dadweynaha yar daawana. Si ay dadweynuhu u arkaan, Cazorla ayaa goolkaa dhaliyey. Iminkana kan goolkan waa goolkii Aaron Ramsey uu dhaliyey oo runta ahaa gool aad iyo aad u khatara. Labada gool baan soo qaadanay maadaama labaduba runta laba goolo aad iyo aad u wanaagsan ahaayeen. Supporterskii iyo runta Arsenal iyagu xitaa may fileen in maadaama ahayd Liverpool iyaguna si wanaagsan u ciyaarayay oo ku jirtay kaalinta saddexaad. Axmed Deeqo, waad arkaysay runta laba goolo khatara inay Arsenal dhalisay, Ramseyna runta uu dhaliyey gool cajiiba oo isagu xitaa uu la yaabay. Aduu ciyaarta saad u arkaysay Liverpool iyo Arsenal?
Jaamac, horta waxaa weeye aad baad mahadsantahay inaad barnaamijka nagu soo dhaweysay aniga ninkan aan saaxiibkay ah. Kolka ciyaarta aad tiraahid ciyaarta Arsenal iyo Liverpool, waxaa weeye neo Arsenal waad ogtihiin horta iyagaa Premier League ugu sarreeyay sanadkan so far. Kolka dad badani waxay islahaayeen waqtigan inkastoo ayna timo si adag la ciyaarin, imakaa la islahaa challenge adag ama Liverpool waa ka badinaysa. Kolka neo dadkii surprise bay noqdeen because waxaa weeye Arsenal de waxay tustay dadkii wax kale oo weli waxaad iska sheegaysaaba inay easy kaga badan. Anigu waxaan saan u arko inay Arsenal gameka iyagaa more chance haystay intii yarada Suarez mooye. Waan ogaanay anu kolka game ka sii fikiray, waan ogaa meesha Liverpool lagaga badin doono. Waxaan is idhi Liverpool dhexda ase Arsenal kaga badinaysa. Anigu kolka saan eego Arsenal dhexdeedu halis si fiican bay u ciyaartay.
Waan garta. Sayid, ciyaarta waa daawelisay. Ramsey iyo Cazorla waxaynu arkaynay in laba gool oo kala daran oo khatar inay dhaliyeen. Adigu ciyaartooda labadaa nin sidaad u arkaysay?
Ciyaartana guud ahaan saad u arkeysa?
Jaamaca, waa mahadsantaha horta barnaamijka igu soo dhaweysay. Saaxiibka Axmedna sidoo kaleeto siduu ii salaamay waan u salaamayaa. Dadweynahana daawanaya sidoo kaleeto iyagana. Ciyaarta ay wada ciyaareen Liverpool iyo Arsenal waxay ahayd game adag buu ahaa, inkastoo aysan u dheelin Liverpool sidii aan ka filanaynay, maadaama ay ku jirtay kaalinta saddexaad oo liiga horyaalka Ingiriiska. Kaalinteeda sidii ciyaarihii horeto looga bartay umaysa ciyaarayn. Dhexda oo u ciyaareysa Liverpool waxay u ekaayeen inay yihiin rag daalan, Jaamacow. Sida Steven Gerrard iyo Lucas bah ciyaarihii loogu talagalay sidii loogu talagalay u ciyaari jireen umaysan dheelin. Tan kaleeto oo aan ka hadlay waxa weye coachku sidii ay yani ay taageerayaashu ay sheegeen ama dadkii arkaya ciyaaraha ama dad kaleeto oo journaalada wax ka soo qoray, wiil yara oo dhinaca laga ciyaarsiiyey midigta ka dheelayay iyo Sakhoba, labadoodaba aad bay waxay u liiteen ciyaaraha ay dheelayeen. Intaas waxaa sii dheer, Jaamacow, ciyaartii Liverpool ay ciyaareysay qaabkii uu kusoo geli jiray qaab ahayn buu coach kusoo galaa. Marka qaabkaasna wuxuu u sahlay yani Arsenal in attack badan ay sameeyaan, iyagoo ahaa team attack hadduu meel u badinayo ciyaaraha waxay ahayd difaaca inuu u badiyo, dhinaca difaaca ciyaartoyga u badiyo. Marka dhexdii buu isu baday, dhexdiina waa looga awood batay, weeraryahanintiina waa celin waayeen, dhexdiina waxay gaarsiin waayeen weeraryahanintii Liverpool u ciyaarayay ayay ciyaartii ayay gaarsiin waayeen ciyaartii. Garsola goolka hore uu dhaliyey wuxuu ahaa gool aada u qurux badan buu ahaa, madaxuu la beegtay, haddana birta markay ugu soo dhacday si qurux badan oo chance fiican buu ku helay, isagoo lugta midigta la helay oo dhinaca kale ka geliyay, goolyahankuna uusan haysan waqti uu ku difaaco goolkaas ama uu ku celiyo. Goolka uu dhaliyey Aaron Ramsey oo sanadkan aada u kacsan oo aan filayo inuuba 10 gool dhaliyey ciyaaraha bilowga ah. Aaron wuxuu ciyaaray, Ramsey ciyaar aada u qurux badan buu dheelay oo goolku dhaliyana wuxuu ahaa gool aada u qurux badan oo dadkoo dhan qanciyey oo si qurux badan uu dhaliyey. Goalkeeperka isagoo iska fiiriyey, difaacana isku beegay ayuu goolkaas dhaliyey. Waxaan odhan karaa Liverpool ciyaartaas waxay u ekaayeen dad daalan, ciyaarta looga bartay maysa dhelin, laakiin Arsenal oo liiga hogaaminaysa oo sanadkan cadcad, inkastoo aysan ku jirin marka ciyaaruhu bilaabanayeen.
Haye, dad waxay oran karaan maadaama Arsenal ay ku jirto Champions League, ay Liverpool aana Champions League u ciyaareen, Arsenal baaba inta ka ciyaar badan oo u yara kaa lahayd hadday noqoto daalid inay daalan yihiin. Waayahay Sayid, dadweynahana daawalaya waxaan doonaya inaan xasuusiyo barnaamijkan waa live, iyaguna rayigooda ciyaarihii say u arkeen Arsenal Liverpool. Sayid si uu arkayu lahaa Liverpool yara daalaneed. Adigu haddaad ininku waa nala soo hadli kartiin oo rayigiina waad dhiibi kartiin. Axmed Deeqow, waxaan soo qaadanaya Mertesacker oo rinta seasonkii hore pressure badan la saaray, weliba uu ahaa nin German international ah. Aynu ognay weliba markaad Jarmalka u ciyaaraysid ciyaar ciyaar maaha haddaad Jarmalka u ciyaartid oo waa inaad nin khatara noqotaa oo sida kooxaha kale maaha. Adigu Mertesacker runta Suarez iyo Sturridge oo laba ninoo laga baqay ahaa waxa u ekayd un jeebka gashaday. Sidaad u arkaysa Mertesacker?
Horta Jaaco, ninkan Mertesacker la leeyahay waa runtaa, seasonkii hore iyo kii ka horreeyaba si fiican umun ciyaarin. Waxaana weeye nio Premier League badanka ragga kolka yimaadaan iyagoo cusub waxaa weeye dee had iyo koor si fiican uma ciyaaraan. Kolkaa waxaa dhacday Mertesacker niyo sanadkan sidan uu ninkii kale ma garanaysaa Giroud as well siduu ninkana noqon buu ninkaasna nin cusub soo baxay. Anigu waxaan malaynayaa Arsenal winger raggan wuxuu ku akhriyay samartii ma garanayo. Niyo raggiiba rag wada cusub oo laga filaynin oo si ma garanaysaa dee ayn cidna islahayn. Iminka Mertesacker oo kale weligii yaalahay defender aan sidhi orod kolkay noqoto ka gaabin jiray ma aha Premier League. Ninkiiba nin cusub unbuu noqday. Ninkan kale ee Aaron Ramsey waad aragtaa, ninkan Giroud waad
Hay, ma la oran karaa Arsenal Wenger markuu 7 million ninkan siisanayay wuu ogaa wuxuu iibsanayo, maadaama ninku markuu Arsenal u yimiba Jarmalku u ciyaarayay oo international buu ahaa? Axmed Deeq, imika line baa inugu jira khadka. Raali noqo. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaagii, xaggaad ka soo hadlaysid?
Walaal, magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cali Maxamuud Janaale. Waxaan ka soo hadlay waddanka Hungary, ma garat?
Kusoo dhawo barnaamijka, Maxamuud.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, kusoo dhawo barnaamijka, Maxamuud.
Ah, walaal, magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cali Maxamuud Janaale, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Hungaria.
Hungary waay. Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka. Maxamuud oo Hungary ka soo hadlay, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawaay. Walaal, aad baan waa dhawaay walaal, aad baan iniin salaamayaa dhammaan shaqaalaha Star TV, ma garata?
Waanu kaa qaadnay, Maxamed, adigana waan ku salaamayna.
Gaar ahaan weriye Jaamac iyo Sayid iyo Axmed Deeq, ma garata?
Waad mahadsantay.
Horta programku waa program aad micnaha aad dadka u xiise geliyey. Gaar ahaan waxaanu ka warhaynaa dee dhalinyarada joogta Hungary sida ay u xiiseynayo, waa lagu sii xisaabtamaa. Wiiga waxaa laga yaabaa in lasii sugi kari waayo, ma garata?
Waan garta.
Kadib markii wiigaas maalinta habeenkaa uu soo galana, habeenkii waxaa laga yaabaaba sida loo falanqeynayo, sida looga sheekeynayo, inuu dee habeenkaasba waktigu naga qaato.
Waan garta.
Marka aad baan u xiiseyna. Horta waan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba, shaqaalaha iyo dhammaan ka qaybgalayaashaba.
Adaa mudan walaalo, adaa mudan.
Teeda kale waxaan u malaynayaa dee ciyaartii habeenkii dhaweyta dhacday ee Arsenal iyo Liverpool, micnaha inay ay sheekadu marayso.
Haa, sax. Adigu saad ciyaartaa u arkaysa, yaadna taageertaa?
Wallahi anigu kooxdaydii de waa waxa weeye waa Liverpool, ma garata?
Waan garta.
Liverpool inkastoo de Liverpool ay maanta ugu fiican tahay xagga ciyaartoyda marka la eego sanadadii lasoo dhaafay, haddana de meeshii kaga jirtay iyo micnahaas inay soo kacday waa 100% de dadku wada dareemaya oo la wada arkaa, ma garata?
Sax.
Marka kulley waxaa laga yaabaa kolley ciyaarta waa laga badiyey, laakiin inay micnaha aan maanta la dhaylisan karin oo micnaha aad dee ay uga soo kacday booskii ugu hore ay joogi jirtay, oo ay dee micnaha ka maanta ciyaartoyda ay haysato ka fiican tahay ayaa micnaha cid kasta u muuqataa.
Waa runtaa, Maxamuud, waa runtaa, sax.
Arsenalna kolley dee hadday micnaha ka badisay Liverpool, maalintii dhaweytana laga badiyey Chelsea, halkaa guul weyn baa uga soo baxday, laakiin maanta unba u bilaabmeen ciyaarihii waaweynaa. Waxaa laga yaabaa inay micnaha aysan meel gaadhayn oo maanta un dee jabkoodii bilaabmo. Dhalinyarada micnaha taageertada waad ka dareemaysaa maanta unba waxay kuleeyihiin waa iska guuldaradooda waa iska dareemayaan, waxay leeyihiin maanta unba micnaha hoos dhiceeda bilaabaysaa.
Waan gartay, Maxamuud. Adiga waxaan ku weydiiyey, inagoo barnaamijka aanu sii wadno, su-aashaan doonaya ugu dambeysa inaan ku weydiiyo: ma isleedahay Liverpool sanadkan liiga way badinaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, meel fiican bay istaagaysaa, sababtoo ah dee waad aragtay maanta ciyaartoy fiican bay haysataa. Inkastoo xagga difaaca ay ka jilicsan tahay oo rag dee micnaha halka toor oo kale micnaha culays badan uu saaran yahay oo micnaha uusan firfircoonayn. Haddana ciyaartoy badan bay haysataa, meel fiicanna way gaadhaysaa sidaa.
Waayay, Maxamuud, aad iyo aad baad umahadsantay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay, Maxamuud. Barnaamijkuna waa Isniin kasta si live ah Star TV looga daawan karaa. Waadnan aad iyo aad baad umahadsantay, Maxamuud.
Aad baan idin salaamaya. Aad waa programka 24-ka sac wiiga. Anigu waxba ku talin lahaa micnaha in week le 2 weeks wiigiiba laba jeer laga dhigo ayaanu ka jeclaan lahay, sababtoo ah dhalinyarada meesha joogtaa sida u xiisayso ayaa dee micnaha ka dareemayna, ma garata?
Insha Allah, waaya Maxamuud, insha Allah waanu anaga iyo farmasi yaqaanka Maxamuud Xaashib waan ka tashan doonaa insha Allah. Waaya walaal, aad iyo aad baad umahadsantay, Maxamuud. Axmed Deeq, waxaynu ognahay Oslo uu ciyaarayey, laakiin ciyaartan waxay ahayd wuxuu u yar ekayd inuu yara jiifo oo de sidii laga filayey runta, inkastoo haddana Ramsey goolkii aanu arkanay baas yaroo wanaagsan uu dhigay, way ka yara jiiftay. Adigu sad u arkaysay, ado soo koobe?
Jaa, waxaa weeye horta ninkan also horta dadku waa dadka weynuhu waa inay yar xustaan kubadda. Waxan waa kubad, adba kubadda waad ciyaari jirtay, Jaaco, waynu wada ciyaari jirnay, waad garanaysaa dee game game waa lagaa yaabaa inaada dee goolkii ama aada dhalinin ama aada adigu goolkii u sacaabeynin ninka kolkiiba. Also anu saan u arko si caadi u ciyaaro fiican, but ninkan Aaron Ramsey asaa nio aan doonayaa inaan sanadkan dhaho Arsenal waxaa weeye anigu Ozil bay dadku moodayaan inuu yahay ninkoodii ugu anigu ninkaasaan leeyahay. Iminka waxaa la moodaa Arsenal winga inuu yidhi yo adiga Asaa imika ninka dhexda aan doonaya maalin kasta inaad tiimka maamushid yahay.
Ah, taasa okay. Axmed, raali noqo, telefoon baa khadka nagu jira. Hello.
Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo xaggaad ka soo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Caydid Cali Axmed, waxaan kasoo hadlayaa Ireland, Dublin.
Kusoo dhawo, Caydid, barnaamijka.
Walaal, aad baan ugu dhawaay. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Barnaamijka inta daadahaynaysa, inta falanqeynaysa, aad baan noo xiiseynaynaa xaqiiqada marka laga barnaamijkan aa faalaysaan iyo dhalinyarada kula faalaynaysaba.
Jasaaka Allah khayr
Walaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo topican Arsenal iyo Liverpool. Horta anigu waxaan ahay taageero Liverpool, taageero Arsenal, yaan Liverpool odhana kii hore raacina.
Waan garta.
Marka horta waxa weeyaan ciyaartani waxay ahayd labada tiim ciyaar may ciyaareen, waxay ciyaarayeen dagaal. Markay noqoto dee kubad fankeed, kubad wanaagsan bay soo bandhigeen oo garoonka dagaal kama socon, laakiin markaad ficiliyan eegto, one day ka hor ayay wuxuu qabtay ninka Suarez la yidhaahdo shir jaraa'id. Arsenal baa markii hore doonaysay, isaga oo le markaa Arsenal ma tegayo, candhuufteeda dib ha u liqdo. Teeda kale, Arsenal waxa u muuqatay haddii ay Liverpool ka badiso inay shan dhibcood qaadanayso, oo giimku uu ka badnaa dhibcihiisu laba saddexdii dhibcood loogu talagalay.
Waan garta.
Iyadana halkaa ficilan baa uga jiray oo waxay doonaysay, way ka go'nayd inay badiso. Liverpool teeda kale waxaa loogu ballan qaaday ninka Suarez nimankan dee gebigoodaba tiimka in lacag kaloo dheeraada la siinayo hadday giimkan soo badiyaan.
Waan garta.
Marka waxay ahayd ciyaartu, waxay ahayd adiga koob uun bay ahayd ayaa la odhan karayaa, may ahayn ciyaar caadi loo odhan karayo, ciyaar bay ahayd.
Waan gartay. Oo waxaad leedahay xitaa Arsenal waxay doonaysaa inay psychologically ahaan ay tusto Suarez kooxdii kooxdanaad ayaa kugu fiicnaan lahayd.
Teeda kale Xataa labada macalin baa aada u wada ciyaarayay, waayo macalinka kale laftiisu shirkan jaraa'id ee Suarez qabtay shir jaraa'id buu ka dhinac qabtay.
Waan garta.
Marka xitaa labada coach ficiliyan bay u wada ciyaarayeen marka tiimka xataa laga tago ahaan guud ahaan.
Waan garta.
Marka markii dambe laakiin ciyaarta Liverpool way ka xumaatay, defendankii dhexdii iyo weerarkii bay kubadiis gaadhsiin waayey. Baasaskii ay bixinayeen Suarez iyo ninka la yidhaahdo Sturridge xataa isugumay dhacayn, way kala xanaaqeen. Markii dambe xitaa Sturridge kubadda hawadiisa ka laalaadayay isagoo gool ba aan xaggiisa u jeesanayn, way niyad jabeen, ma garanaysaa, intii yarayda dambe.
Waaye, waan gartay, waan gartay.
Marka goolal badan way dhashan kari lahaayeen hadday siday tahay u ciyaaraan. Ee meesha waxaa ka muuqatay Sturridgena inuu ahaado inuu gool ka dhaliyo, ninka kalena wuxuu doonayay inuu tiimkii uu diiday gool ka dhaliyo.
Waan gartay, waayahay.
Marka annaga Annaga laakiin way noo wacnayd inaanu badino giimkan, waayo shan dhibcood baan halkii ka qaadanay, waana ku faraxsanahay.
Waaya Aidid.
Idinkana aad baan idin salaamaya. Dee kule falanqaynta inaan dhegaystano waan doonayaa, idinkaa kule wixii nooga waaya araga.
Aidid, aad iyo aad baad runta u mahadsantahay. Ponyo runta waad kaga dhawaajisay, ponyo muhiima. Insha Allahna waan eegi doonaa Champions League markay Dortmund la ciyaari doonaan Arsenal say yeesho. Guul baana idin rajeynayaa. Aad iyo aad baad umahadsantay, Aidid.
Aad iyo aad ba dhammaantiin mahadsantiin walaal, idinka iyo dhammaan shaqaalaha TV-gooda.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Waxaynu runta Caydiid wuxuu kaga dhawaajiyey pointo muhiima. Ficilna way ka muuqatay in labada kooxood ficiltamaya inuu dagaal hoose jiray. Waxaan doonayaa inaan Sayid weydiiyo, Arsenal 10 game bay ciyaartay, iminka iyagaa hogaaminaysa liiga. Maadaama liigii hogaaminayso aan laga fileen, weli dad waxay leeyihiin oo Alan Shearer xitaa kaga dhawaajiyey, Arsenal ma badi karto liiga, waayo?
Jaamaca, horta Alan Shearer waxa weeye waa nin khibrad dheer u leh broniga oo waqti dheer soo ciyaarayay ama waqti dheerna falanqeynayay, bartayna oo aqoontiisa tahay, isagoo yarna bilaabay. Sida ula muuqatana wuu ka hadlay oo Horyaalka sanadka Ingiriiska cid wax ka sheegi karta ama saadaalin karta waxay ila muuqataa aniga Sayid ahaan inay adag tahay cidda qaadaysa, sababtoo ah City xitaa haddeer waxay kusoo laabatay inay ciyaaraheeda si fiican u dheeleyso, oo ciyaarta ugu dambeysay dee waaba hadhow waa gaari doonaa iyo kooxihii kaleeto oo yacni iyaguba adag oo Manchester laftigeeda oo lasoo canaantay laftigeeda u eg tahay oo ciyaaro adag soo dheelaya laftirkooda. Marka Arsenal way ku guuleysan kartaa liiga sida ay u ciyaarayaan haddeer hadday isku haystaan, sida u haystaan.
Oo weliba labada nin oo Fellaini iyo ninka la yidhaahdo Artetana waa laba nin oo aada u adag. Anigu hadda Mertesacker waa ka dhawaajisay, laakiin labada ciyaarta ninka aada maalinta dhow ula dheer Liverpool oo ciyaarta dhan ka baabi'iyey wuxuu ahaa Arteta ahaa, sida aniga Sayid ahaan ila muuqato. Mertesacker wuxuu qaban kara maba jirtaba. Ninka labada nin oo yani weeraryahanka hayay oo labadaba la ficiltamay oo mid walba raacaya gooni oo banooniga ka dilayay wuxuu ahaa Arteta, oo dhinac walbana tiimka dhanna hagaajiyay, sida aniga ila muuqato. Ciyaarihii kale aan sugaya adiga.
Runta Arteta si wanaagsan buu ciyaaray, laakiin marna lama ilaawi karo Arsenal difaaceedu, ama Sagna ha noqdo ama Gibbs ha noqdo ama Mertesacker, in labadii nin ee strikerska lahaa way ugu wanaagsan yihiin Premier League dad kaga dhawaajinayeen inay waxba ay dhali kari waayeen. Waayahay, iminka waxaan doonayaa inaynu ka hadalno ciyaartii Manchester United. Manchester United oo eeg iminka inay soo qaadatay oo Fulham kaga badisay, weliba Fulham home 3-1. Axmed Deeqow, ciyaartaa Van Persie wuu dhaliyey, Rooney wuu dhaliyey. Dadweynahana daawanaya, waxaan doonayaa farsamayaqaanka Maxamuud Xaashi inuu ciyaarta sii daayo. Axmed Deeqo, waxaan doonayaa inuu ciyaartoo socoto dadweynuhu daawanaya inaan ku weydiiyo. Van Persie Valencia gool dhaliyey oo wakaa Rooney u dhigay, sidaad adigu ciyaarta u arkaysa?
Jaaco, horta waxaa weeye ciyaartan Manchester United iyo Fulham, new Fulham waxaa weeye new sanadkan surprise bay aniga iga dhigeen. Beryihii hore gurigooda aad bay ugu fiicnaan jireen, sanadkan new si fiican uma ciyaarayaan. Waad aragtaanoo dee ciyaarta 22 mirir bay ahayd kolkii saddex gool laga dhaliyey, 22 mirir oo keliya taa dhacay. Weliba waxaa ka daran si raggu inayna communicationkii baa ka yar, hadalkii la wada hadlayay. Berbatov waad aragtaa wuxuunbuu meelahan raggii defense ee Manchester United lama saarayo kolka kubaddii haystaan. Waad arkayseen Vidic asaga kubadda iska haysta ilaa 5 mirir. Kolkaa niyow haddii unu tiimku wada ciyaarin, ayna dee maaragtay isku tiim loo wada ciyaarin ilaa xagga hore iyo xagga dambe, dee waxaa weye ciyaartii tiimkaas suurta kuma noqonayso.
Waayo Axmed Deeq, waxaanu ognahay Rooney in uu imika si seasonkuna bilaabantay si wanaagsan u ciyaarayo. Alex Ferguson waxaanu ognahay inuu buuggiisa ku qoray. Adigu Sayid ahaan, ma is leedahay buuggii uu odaygii soo Alex qoray wuu affect gareynaya si uu ciyaarayo Rooney?
No, aniga Jaamaca, siday Sayid ahaan iila muuqato aragtidayda, dee Rooney waa loo ogyahay, adduunka o dhan waa ujeedaan inuu yahay ciyaartoy adag, khadka weeraryahanka ka ciyaara oo ciyaartooyada adduunka ku jira. Alex buugguda iska qoray, nin walba wuxuu rabo qori kara markuu wax qoraya, sida ila muuqato. Sida ay yani aniga cadna waxuuba ku gafayba ciyaartooyo badan oo sida Steven Gerrard oo kaleeto, Rooney oo kaleeto, wuxuu rabo ka qoray, laakiin Rooney waa ciyaartooy dhammaystiran weeye. Manchester haddii uu Rooney ka maqan yahayna, waxaan filayaa sanadka inaysan meelba gaaraynba. Ciyaar kasta isaga waa ujeeda hadda goolkii hore siduu u qaadanayay oo booska uu qaatay. Inkastoo aniga Sayid ahaan ay offside ila muuqatay banoonigaasi iyo kii Van Persie labadaba offside ila muuqdeen, haddana Rooney dee wuu dhammaystiray banooniga intuu qaatay buu u fiiriyey, weliba wixii qofka yimi oo ka chance fiican Valencia ku quudiyey, Van Persie sidoo kaleeto wuxuu ku quudiyey Rooney banooniga u qaatay. Yani waxaaba u arkaaba inay laftigooda ay wada shaqayn bilaabeen, inay yani weeraryahanadu ay wada shaqeeyaan Manchester sidii hore aysan u wada shaqayn jirin, Jaamaco, oo ciyaarihii hore aan ka arkaynay iyo ciyaarta ugu dambeysay ay dheeleen waxaa udhexaysa farqi weyn baa udhexaysa, Jaamaco.
Waay Sayid, raali noqo, khad baa telefoonka inagu jira, telefoon baa khadka inagu jira. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaagii, xaggaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waan dhawahay, aad baad umahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiqani Salabaan Cawad, Cabdi Wadaadire.
Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaana kasoo hadlayaa dal wadanka Sweden. Waan dhowahay walaal, dhammaantiin waxaan salaamayaa dhammaanba shaqaalaha Star TV, uu ugu horeeya weriye Jaamac Olol, uu ku xigo farsamo yaqaanka Maxamed Xaashi, Maxamuud Xaashi, iyo inamada kale barnaamijka kala qayb qaadanaya, Cabdisalaan iyo Sayidba, dhammaantiinba waan salaamaya.
Waanu kaa qaadnay. Cabdi, kusoo dhawow.
Waan dhawahay walaal, waxaan doonayaa inaan barnaamij ka qayb qaato, fikradeyda ka dhiibto. Waan daawanayay barnaamijka oo waxaa ka hadlaysay kolley ciyaartii ugu fiicneed wiigan la ciyaaray Premier League ee Arsenal iyo Liverpool.
Sax.
Marka kolley dee qof waliba kooxduu taageero u badanayaa, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan dhexdhexaad ka ahaado oo barnaamij siday ciyaarta u dhacday bal fikradeyda waxaan aan ka dhiibto.
Markaa horta koox ciyaarta ciyaar fiican bay ahayd. Arsenalna sanadkan waxaad moodaa inay yar fiican tahay, laakiin runta markaan ka hadlo kuma niyadsami inay Premier League qaadayso.
Waan garta oo waayo, Cabdi?
Walaal, waa dee dhibaato jirta awgeed, waayo in badan Arsenal dee ay sidaa samaysay oo hal bil gudaheed ay kaga baxday afar koob ama afar tartan ay ku jirtay oo ay ciyaareysay.
Sax sax.
Sanadkan horta isbedel wuu yimi oo dee ciyaartoy classic, world classic player ah ayay soo iibsadeen, laakiin dee kama dhigna inuu kooxdii oo dhan bedelaya ama hamigii iyo hiigsigii wax uu ka bedelayaa. Laakiin waxaan filaya inaanu sidii la rabay Mesut Ozil waa inkastoo ciyaartoy fiican oo muslina yahay oo ciyaartoyda adduunka maanta ugu fiican, laakiin haddana dee basically waa hal qof unbuu noqonaya awoodiisu.
Waan gartay, Cabdi. Haddaynu ku usoo dhaadhacno ciyaartan iminka ka hadlaynay, Fulham iyo Manchester United, adigu Rooney iyo Van Persie saad u aragtaa, adoo soo koobaya, Cabdi?
Waa ciyaartoy fiican horta oo dee ciyaartoyda Premier League ugu fiican bay ku jiraan Rooney iyo Van Persie, laakiin sanadkan waxaan u malaynayaa dhibaato dee Manchester United inaanay u tartami karin koob ama qaadayn baan filayaa, sababtoo ah dee nidaamkii iyo maamulkiiba uu ka halaabay Manchester. Oo markaa sanadkan waxaan u saadaalinaya inay Chelsea iyo Manchester City ay ku tartamaan, laakiin Van Persie iyo Rooneyna dee waa ciyaartoy talented oo dee awoodoodu sarreyso oo aad iyo aad bay dee u fiican yihiin, oo ciyaartoy dee muxuu ahay ciyaartoyda maanta adduunka ugu fiican bay ku jiraan.
Insha Allah. Waaye Cabdi, aad iyo aad baad umahadsantahay barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waktigoo inagu yar, waxaan jeclaanaya inuu waktigu yaro dheeraado. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdi.
Aad baan idiin salaamaya, idinkuna mahad celinaya dhammaanba Star TV oo barnaamij fiican oo aan hore u jirin oo aad keenteen. Waxaana rajeynayaa inaad maalmaha sii kordhin doontaan.
Insha Allah.
Waayo dad badan iyo barnaamijka imka asxaab badan baa ila fadhida oo reer Sweden ah oo barnaamijkan aada u xiiseynaya, doonayana inay ka qayb qaataan. Marka waxaan rajeynayaa inaa waktiga intaa inooga badin doontaan, insha Allah.
Insha Allah. Waayay walaal Cabdi, aad iyo aad bu mahadsay, Cabdi. Waxaan jeclaanayaa inu runta uu waktigu sii dheeraado, laakiin waktigaa inagu yar. Ciyaaro badan waxaan doonaya inaynu yara analyse karano. Manchester United waxaan kaga baxaynaa. Sayid baan ka horeeya, adoo soo koobaya. Fulham managerkooda Martin Jol ma joogayaa January mise waa la eri doonaa?
Jaamaco, Mateo managerka ama tababaraha Fulham waa tababaro aada u fiican weeye, tababaro quality le weeye, tababaro oo adduunka laga qiimeeyo weeye. Waxay ila tahay inuu mar kastaba ciyaarihiisa markay wax ka khaldamaan dib uu ka saxaa sidii lagu yaqaanay. Inkastoo sidii awal looga bartay uusan sanadkan samayn, haddana dee waa tababaro aada u fiican weeye. Way dhici kartaa oo liiga kan, horyaalka kan aan daawano oo Ingiriiska, sida yacni tababaro loo eriyaa way fududahay. Horyaalkan aan daawano.
Teeto Adigu maxaad adigu ma isleedi wuu joogayaa mise
Siday ila muuqato Sayid ahaan, haddii uu game dambe uu beerdareeyo, waxay ila muuqataa in la erayayo, because culays badan baa dhinaca taageerayaasha ka saaran.
Waaye iminka runta khad kaloo telefoon ay nagu jiraan, laakiin ciyaartan doonayay runta oo xiiso badneed, Newcastle oo ka badisay Chelsea, ayaan doonayay inaan gudagalno. Horta khadka telefoonka aynu qaadano.
Jaco, mid baan ka yar odhanayaa adoo raalli ah khadka qofkaas iga raali noqda. Waxaa weeye ninkan Mato Joe iminka Premier League horta iyo adduunka kubadda way isbedeshay. Saan u arka ninkan weli wuxuu yar wataa sidii beryihii hore, because waxaa weeye nin da'daasoo maaragtay aanan ku odhan raggiisii ragga nio pressure wada saara idinkoo tiimkiini tiimka liiga ugu hooseeyay yahay. Walaa aniga saylo noqdo ninkan uu suu sheegay wey waa la eegayaa.
Waay Axmed, khadka telefoonka, alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Magacaaga, xaggaad ka soo hadlaysid, ku soo dhawo barnaamijka.
Magacaygu waa Mahad saaxib, waxaan ka soo hadlayaa Norway.
Mahad, ku soo dhawo barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Waktigoo runta inagu yar, adoo soo koobaya, ra'yigaaga maxaad ka dhiibanaysaa?
Jaamac, waa ku salaamay adiga aqaarta meesha fadhido. Waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka toddobaadlaha maarata Star TV kasoo deyso, laakiin waxaan kaaga cudur daarayaa maarata Ha noqonina sida maaragtay Universal TV oo ninkay rabaan meesha intay soo siiyaan sida oo kale ku hadaaqa maalin walba Manchester maaragtay koobkan iskala Manchester qaadaysa. Ha noqonina laftigiina xataa maaragtay dhexdhexaadka noqda sporting.
Waan gartay, waayay Mahad, waa talo wanaagsan runta. Waxaanu aad iyo aad isku eegnaa ama try kara inaan dhexdhexaad noqono. Labada nina kula fadhiya, kii kastaba kooxduu taageero way u qarsantahay, laakiin dhexdhexaad baan.
Absolutely, waxyaabaha maaragtay aan idinkaga mahad celinaya arrintaas maaragtay oo maaragtay aad maaragtay aan idinkaga mahad celinayo, maxaa yeelay Universal TV waxaa ka aragta maaragtay nin baa soo fadhiista asigoo agaasimaha Universal TV qaybta sportiga ah, uu haddana wuxuu leeyahay waxaan ahay halyey Manchester United. Marka taas waa laga fiicaya laftiga xataa ee loo caqli celiyo messagekaas. Waa idinkaga mahad celinaya u dirtaan. Teeda kale haddaan u guda maaragtay Premier League, waxaan taageeraa Arsenal. Wax badanna waa iskala qayb qaadana maaragtay barnaamijka. Marka waxaan u sheegayaa all of the world, taageerayaasha Manchester United, ushi aan ku garaacay Liverpool ayaa sugaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah. Waayahay, guul baan kuu rajeyn doonaa xitaa Champions League iyo Manchester United ba next weekna insha Allah waynu.
Marka Arsenal waxaa lagu xantaa maaragtay, Arsenal waxaa lagu xaman jiray markii hore, waayihii hore maaragtay Arsenal waxaa lagu xaman jiray maaragtay November ma gudbo, marka November waxa ay ku bilowday nin waliba caawa u arkaa.
Waaye Mahad.
May seasonka imise dhibcooda ayay ku qaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Waaye Mahad, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waktigoo inugu yar, waxaan jeclaan lahay inaad barnaamijka mar hore nala soo hadli lahayd. Waad mahadsantahay Mahad.
Aya.
Waay, and Chelsea iyo Newcastle, Newcastle oo runta home 2-0 kaga badisay Chelsea, uu Mourinho xanaaqay, uu weliba kaga dhawaajiyay inuu players badan bedel Champions League, inuu rag badan fadhiisi doono, and Remina uu gool wanaagsan dhaliyay. Adigu adoo soo koobaya waqtigo inugu yar, Sayidow, saad u arkaysa ciyaarta?
No, ciyaarta Newcastle homekeeda markasta way adag tahay inay ciyaaraha ay dheeleyso. Ciyaarta Chelsea la dheeshana dee dhinac walba marka laga fiiriyo, qeybtii hore oo ciyaarta oo first halfka loo yaqaano, waxaa ku xoog badnayd Chelsea oo Chelsea way dagaalamaysay inuu gool bayna raadinaysay, laakiin qeybtii dambe marka laisku soo laabtay oo coachku uu la soo hadlay ciyaartooygiisii, wax badan bay iska bedeshay Newcastle oo labada dhinac baa lagaga socda, oo xitaa Ashley Cole waa ujeeday uu celin waayey ninkii saarnaa oo dhinaciisa saarnaa buu celin waayey. Waqtiyooda waqti yani janiskoodii iyo wixii ay heleen ciyaarta waqtigii soo marayna way ka faa'iidaysteen, oo waxay uga faa'iidaysteen labadii gool oo midna bulsoonka lasoo laaday ahaa oo madaxa ay ku dhaliyeen, iyo goolkii dambe oo Remy loo keenay, oo Remy oo markasta dhammaystir ah. Ciyaartaasna waxaa qeyb weyn ka qaatay Remy oo sameeyey waxyaabo badan oo ciyaarta wax badan, man of the matchna uu qaatay. Ciyaaryahanka maalintaas isaga qaatay. Ciyaartana wax badan buu yani sameeyey inuu difaaca Chelsea oo dhan weerariyey, iyagoo difaac adag ahaa dhexdii uu weerariyey oo wax badan mar soo dego, mar xagga u baxo, mar ciyaartooyga oo dhan dhiso. Ciyaar fiican bay Newcastle run ahaanta ciyaartay.
Waay, waqtigoo runta nagu yar, Axmed Deeq, David Luiz waxaanu ognay inuu mistakes badan game kasto ciyaar sameeyo, Cahillna wuu bench ku fadhiya. Maxaa loo fadhiisi waayey adoo soo koobaya waqtigoo nagu yar?
New Char, waxaa weeye ninkan horta David Luiz waad iska garanaysaan, sanad kasta waa la xamanaya, waxaa laleeyahay khalad buu sameynaya, khalad buu sameynaya. Ba aniga waxaaba ila eg tahay ninkan inuuna defender ahayn defender. Anuu ninkaas had ninka doonayay inuu Premier League badiyo oo hadduu managerga aan Mourinho ahaa defender maan geliyeen, waxaan gelin lahaa holding midfielderka meesha dhexda.
Xaggu Benitez ka ciyaarsiin
Benitez ka ciyaarsiin jiray. Kolkaa nio waa khalad buu ku yahay taa Mourinho, aniga say ila eg tahay.
Dadweynahana daawalaya barnaamij waktiga nagu yar, waan aad iyo aad bay naga raali noqda, waktigu nagu yar yahay. Waxaan jeclaanaya inay barnaamijka nagala soo qayb galaan. Sayid Cali Nuur, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Axmed Deeq, Cabdi Cilmi Duxud, aad iyo aad baad umahadsantahay. Maxamuud Xaashi oo farmaseeqaankii, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadweynahana daawalaya, waxaa nagu xiga oo naga dambeeya newskii oo Maxamed uu sheegi doono insha Allah. Waxaad daawanaysin barnaamijka ciyaaraha toddobaadka, aad si live uga daawanaysin Star TV, anigoo ah Jaamac Axmed Olol.